Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Ilaahay ciidda ciidda bashka barwaaqo inuu gaarsiiyo. Berri toole waxaan maanta joognaa garoonkii weynaaye Xaaji Daahir Stadium ex Brole. Waxaa lagu qaban doonaa ciidda lagu tukan doonaa. Culammadu way tidhi cidda tujinaysa iyo waqtiga la galayo. Waxaanu ku dari lahaa uun in laga diyaargaroobo arrinta ah in lasoo qaato sijaayadihii, waayo aroortii hore dhadaa ku da'da, si markaa roogga aynu qofku unoo dhibsanin, qof kastaba sijaayadkiisa soo qaato. Waqtigaa culammadu ay tidhi hala diyaargaroobana, hala yimaado, hala diyaargaroobo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan bulshada ku nool dunida daafaheyga islaamka ah, gaar ahaan dadka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Sheekh Cali. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair. Ilaahay basho barwaaqo inuu gaarsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى haynaga aqbalo acmaashii bishar badan aynu soo qabanaynay. Ciid mubaarak baynu leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan haddana degmada Boorama. Halkan hadda aan joognaa waa barxaddii garoonka Xaaji Daahir ama Biroolo loo yaqaano. Berri toole haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo, waxaa halkan inooga qabsoomaysa munaasabadda salaada ciidda iyo khudbaddeeda oo uu inoo geli doono fadiilatu Sheekh Doctor Maxamed Khadar, imaamka iyo khadiibka masaajidka Safaari ayaa inoogu qoran. Waxaana insha Allahu tacaala bulshada ugu baaqaynaa inay hore usoo baxaan. Salaadda waxaa la geli doonaa insha Allahu tacaala 7da oo biira. Holaha usoo baxaan insha Allahu tacaala ee bulshadu hana isa soo qabanqaabiyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.